Asalaamu calaykum. Episodekii hore waxaan kusoo sheegnay gabadhii iyo wiilkii isjeclaaday. Gabadhii wiilka ka heshay, iyadoo sababtuna ahayd in uu wiilku yahay wiil codkara, awood leh, oo markaa iyadu ay isleedahay maadaama iyadu waxoogaa kalsooni yari ay haysay, in laga yaabo in ay kalsooni yaridaada uu ka caawiyo oo kabacdina ay horumar ka samayso nafteeda. Marka waxaan sheegnay gabadhu laftigeedu in mustaqbalka haddii lacala ay noqoto qof si fiican u shaqaysta oo horumar samaysa oo gaadha meel ayna iyadu uba baahanba wiilkii, oo iyadu hadday rabto ay ka horumarto, kabacdi isbeddelka ku yimiday noloshooda, ma laga yaabaa in wiilku uu dareemo in, maxaa la yidhaahdaa, xidhiirkooda ay taasi wax u dhinto? Gabadhuse ma laga yaabaa in kalsoonidan dheeraadka ee hadda heshay iyo isbeddelkan ku yimiday xidhiirkoodii oo ay iyadii noqotay qof isku filan oon isaga u baahnayn, ma laga yaabaa in iyada laftigeedu aragtidii ay wiilkan ka qabtay ay wax iska beddelaan? Marka waxaa dhacaysa dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan, haddii wiilku uu yahay wiil isaga laftigiisu horumar sameeyey, oo horumarkaasi marka uu keeno inuu aqbalo in ay isaga ku iman karto awood yari iyo baahasho u baahnaanayo gabadhii, iyo kalsoonidiisa laftigiisu inay hoos u dhacdo, dareemadaasoo dhan haddii uu noqdo wiil aqbala oo aqbala inuu boos uu isagu gabadhan ku xidhan yahay, uu u baahan yahay, uuna rabo, uu jecel yahay, inuu gali karo, uu aqbalo, gabadhuna ay gaadho boos ay isbeddelkan u arkin inuu dhibaato keenayo oo jacaylkeedii ay wiilka u qabtay una wax weyn ka bedelaynin, oo ay wiilka weli u aragto inuu yahay wiil ay jeceshahay oo ka heshay, then waxaa laga yaabaa markaa xidhiirka ama nolosha ay galeeni inay noqoto nolol ay labadooduba ku dareemayaan kalsooni iyo comfortable ay ku noqonayaan. Waayo qof kastaba wixii uu rabo ayuu noqon karaa, wuxuu samayn karaa horumar ama waxaa ku dhici kara dib u dhac. Marka isbedelada ku dhacaya ama horumarka ah ama dib u dhaca ah, waxaa laga yaabaa inayna markaa cabsi meeshii ka jirin, uu qofkii uu comfortable ku yahay in qofkan kale uu la nool yahay uu labadaba ku taageerayo, taasina u keento qofka shakhsiyadiisii in ay isbedelkii ay u baahnayd ay samaysan karto, labadooduna ay xidhiirkii happy ku noqon karaan. Taa iyada waxaa ka duwan haddii ay galaan xidhiidh ka mamnuucaya qofkan kale inuu horumarkii la rabay uu sameeyo ama cabsi gelinaya inuu qofkani dib u dhac uu sameeyo, xidhiidhkaasoo la dhaho neurotic relationship dynamics. Xidhiidhka markaa waxaad moodaa waxyaabaha sifada u ah inay yihiin in uu qofku uu isleeyahay uun qaybtii aad nolosha ka ciyaaraysay waa inaad ku eekaatid, oo isbeddelkii uu ka cabsanayo, oo waxyaabihii laga rabay si uu qaybtaa u ciyaaro uunu ku fara adkeynayo, taasina u keento inuu qofkii uu ka cabsanayo haddii uu isbeddel yimaado in, maxaa la yidhahdaa, xidhiidhkii ay wax u dhimayso. So meesha markaa waxa dhacaya waxa la yidhaahdo collusion. Marka collusionku waxay ka dhigan tahay qofku si qarsoodiya ama si daahsoon ama si unconscious ah in uu role ama qayb uu u ciyaarayo, oo waxoogaa aad moodid in heshiis hoos ahaaneed uu labada qof dhex marayo, oo qofba la leeyahay adigu qaybtaabaad ciyaaraysaa, adiguna qaybtaa kalaad ciyaaraysaa. Marka tusaale maxay ka dhigan tahay taas? Taasi waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan labadii qof baa laga yaabaa qofna inuu noqdo qofkii baahnaa, qofna inuu noqdo qofkii loo baahnaa. Marka labadaa qofi inuu mid kastaba uu tiisaa ku ekaado Ayaa heshiis hoos ahaaneed oo taasaa imanaya oo labadii qofba ay ka cabsanayaan haddii ay isbedelaan armay taasi xidhiidhkani wax u dhinta. Tusaale kale waxa weeyaan labadii qof, qofna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa kii awoodda lahaa, qofna wuxuu noqonayaa kii awoodda yaraa. Marka taa markaad eegtid kor ahaan, waxaa laga yaabaa xidhiidhkaasi inuu xidhiidh u eg yahay mid normal ah, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qofkii bini'aadanka ahaa horumar ma samayn karo markaas, waayo cabsi baa meesha jirta hadduu horumar sameeyo in ay xidhiidhkii wax u dhinmo. Ta kale iyadna meesha jirta waxa weeyaan qofkii dee naftiisii laftigeeda hoos uma fiirin karo oo waxyaabihii uu jeclaa iyo wixii uu rabay sideedii uma raacayo. Wuxuu noqonayaa qof is ilaalinayo oo roolka uu ka ciyaarayo nolosha uun ku adkaanayo. Marka dhibka meesha yaallaa waxay tahay in labadii qofba ay marka ku qanci waayaan noloshaas oo ay u arkaan ina meesha dhibaata ka jirto. Ninka ragguna waxa weeyaan in mar kasta la yidhaahdo waa inaan mid adadag aad ahaatid oo nin raga aad ahaatid, oo loo ogolaan waayo inuu mararka qaarkood uu daciifi karo oo daciifnimadiisa uu cabiri karo, way aad bay ugu adkaanaysaa. Gabadhana in la yidhaahdo waa inaad gabadh edeb leh oo fiican aad noqotid, oo fiicnida uunay ku adkaysato oo marmar loo ogolaan waayo inay qof bini'aadana tahay khaldamayso, iyada laftigeedu taa way ku adkaanaysaa. Marka waxay galayaan labadoodiiba marxalad aynan ku qanacsanayn kuna faraxsanayn, loona ogolayn inuu qof kastaba shucuurtiisii runta ahayd uu cabiro. Marka arrinka ayna ku qanacsanayn waxay keenaysaa in labada qof, isaan hore usoo sheegayba, qof kastaba uu shakhsiyadiisii sidii ay ahayd uu cabiri waayo, isagoo ka cabsanaya in xidhiirka wax u dhinmaan ama inuu qofkan kale uu ama la yaabo ama wixii uu dhibaato u arko u dhibsado. Marka markaad eegtid collusionka aan soo sheegnay oo ah in labada qofi qofba qofka kale uu isku dayo inuu iska ilaaliyo oo wixii uu islahaa qofkan uu kaa rabaa uun uu dariiqeedii raaco, waa waxyaabaha inta badan keenta in dadka isqaba ama isla socda ay isku dhacaan oo ayna inta badan war ka haynin, laakiin hoos ahaan conflictigooda ama isku dhacooda ayay mas'uul ka tahay. So marka episodeka dambe ama xalaqada dambe soo socota waxaan ka hadlaynaa saddex collusion, saddexdaasoo kale ah narcissistic collusion oo ah marka hal qof isla weyn yahay ee uu qofkan kalena ka rajaynayo inuu isaga isla weynidiisa un uu qiro oo uu noqdo sidii qof isaga u adeegayo kale, iyo helper collusion oo ah qof isagu wax caawinaya, qofkii kalena uu noqdo qofkii la caawinayay, marka xidhiirkoodu uu taa ku base garaysnaado, iyo ta saddexaad oo ah control, oo ah inuu hal qofi controlo qofkii kale oo uu, maxaa la yidhaahdaa, tallaabada uu qaadayo iyo wuxuu samaynayo oo dhanba uu isku dayo inuu ogaado ama uu controlo. Marka saddexdaa qaybood baan insha Allah aan sii faahfaahin doonaa waqtiyada inagu soo socota.